Asxaabta, habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ciyaar kusugistii baan caawa eegaynaa iyo wararkii ugu weynaa ciyaaraha kubadda cagta waanu soo qaadanaynaayo. Waxaanu keliya ku sugaynaa cayaaraha habeennimo ee dhacaya. Runtii odayaashii baan caawa gambar u dhiganaynaayo, goodyada caawa ciyaaraya waan ku nasiib badannahay. Odayaasha weynaan arkayna caawa. Runtii mid baa caawa cadaray doona, mid baana marada laga ridi doonaayo. Weliba sidoo kale nimankiibaa caawa inay khamiisley u noqdaan dib looga yaabaa, laakiin waxaan ilma yaaqayaa taageeri jira caawa kale. Waxaan umalaynaa ilmahaas in laga hoos bixiyo waan umalaynayaayo. Man United oo caawa Europa League aadi karta, iyagaa iska diidi kara mida taha. Wali waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya caawa ciyaaraha, warar ku aadan ciyaaraha Champions League caawa dhacaya iyo kala iibsiga waan soo qaadan doonaa. Cimada nagu turo, subscribe noo saara channelka. Waad channelka cusub tahay, subscribe noo saaro. Haddaad ugu jirtayna share noogu daro si asxaabta kale barnaamijkeena u gaaro, si aad heshaan waqti kasta, saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee kamaldaariga sugid. Barnaamijka waxaa qaadanaya shirkadda Go Turkan Study. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turkigu, war telefoonada waco, waa laidin cimamadaya. Asxaabta, waan idin salaamayaa, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Jibaalkiaan isku diyaarinaynaa caawa, gambarkeena waa caawa Champions League waa insha Allah. Kabiiriintii baan daawanaynaa caawa iyo habeen dambisa ugu dambeyn doona Champions League. Kadib ciyaaraha Champions League waa laga nasanaya ilaa Febraayo, isku aadkiiba dhexda laga samayn doona inta December lagu jiro runtii. Marka caawa ciyaaro weyn baa jiri doona runtii. Messi iyo Cristiano caawa waa Camp Nou bay isku hayaan. Runtii ciyaartooda waa ciyaar adag, kaalinta kuwaad baa lagu dagaalamayaa. Inkastoo Juventus u baahan tahay, haddii ay kaalinta kuwaad u baahan tahay, waa inay ku badiyaan goolal saddex gool gaaraya, waa inay ku badiyaan, si kale kuma helayaan kaalinta koowaad. Guushooda inay saddex gool meelaha noqotaa ay ku heli karayaan. Laakiin runtii waxay tahay ciyaarta ugu adag Manchester United bay tahay caawo. Ciddii khamiisley dib u noqon karayaan caawa, ciddii khamiistii ay dib ugu laaban doonaan, iyagu ay baryaha joogjoogi jireen bay u laaban doonaan. Reer Arsenal waxay leeyihin caawa yes, qolyahan khamiista kusoo dhaweynaynaa. Laakiin Manchester ma taqaanid, caawa kul waxaa laga yaaba in iska gacan ayaa laga yaaba. Midda kale, hadda fiiri Real Madrid kow, Inter, Real Madrid, Inter Milan, Manchester United, kooxo ayaa jira gurubyada ku hararaba. Anu marka maxaa isleeyahay, madax miyay dhici kartaa? Horta waa macquul Man United ilmahaas Jarmalka gurigooda loogu tago wax kasta way samayn karayaan, inkastoo Upamecano ka ganaaxan yahay caawa. Laakiin niyow ilmo walaad ma la saaran karo. Habe habe waa jirta ilmuhu ay la degayaan koox weyn, laakiin ilmo yar walaayad ma la saaran karo. Hadda fiir, markay geeda serious noqoto, geedu markay dhabay noqoto, dhab noqoto ciyaartu, ilmaha yar waa la garaacaa. Waxaan malaynayaa shayaadiin ulxumraa caawa ya inay soo gudubtana waa laga yaabaa. Banoni waa naclaabo, wax kasta waa dhici karaan, laakiin inta ilma aan ka aqaano ilmaha yar hadda caawa kale dad badan oo kooxaha kale Ingiriiska taageersan ayaa waxay taageerayaan RB Leipzig wada taageerayaa, laakiin ilma ma taqaanid, meel xuna marada kaaga ridayaan. Ha Man United keliya bareejin way ku filanta kusoo bixi karaan, guulna way kusoo bixi karaan. Haddii laga badiyana Man United marka ay way harayaan, laakiin haddii laga badiyo oo Istanbul Basaksehir inay PSG garaacdo, markaa hadda way soo bixi karaan. Laakiin waa arrin dheer waaya. Laakiin Man United haddaad caawa soo bixitaan rabtaan, bareejo hela ama guulaysta, wax kale ma jiraan. Marka groupkan aad baa isugu rufaadan yahay, lagu rufaadsan yahay oo wada nine bay wada joogaan saddexda kooxood bay caawa, min RB United iyo PSG. Marka runtii ciyaar baa halkaas u taalla caawa. Mada ugu weynsa ciyaarta waxay tahay Messi, Cristiano Ronaldo. Markii ugu dambeysay labadooda ay is arkaan 2 sano ka hor bay ahayd, 2-2 ay ciyaartooda ku dhamaatay. Laba laba Messi, laba Ronaldo bay ku dhamaatay caawa, iyagoo Barcelona Madrid kala matalaya ahayd. Laakiin caawa waxay iska hor imaanaya iyagoo kala matalaya Juventus iyo kooxda Barca iyagoo matalaya bay iska hor imaanayaan. Runtii waa boqorada hadriga tartankan, waana odayaasha Champions League tartankan weeyaan, boqorada tartankan weeyaan. Hadrigyadu waxay haystaan taariikhdu min sideed hadrig bay haystaan oo tartankan ka dhaliyeen. Waa labada nin ugu hadrig dhalinta badan Champions League weeyaan, min sideed hadrig ay haystaan labada good ee Messi, Cristiano Ronaldo. Runtii wargeysyada Spain ayaa maanta waxay aad wax ugu qorayeen Ronaldo iyo Messi. Xataa saxaafadda Talyaaniga aad bay wax ugu qorayeen oo waxay lahaayeen labadii oday baa dib u kulmaya tan iyo May 2018. Runtii markaa odayaasha ciyaartooda qof walba ayaa caawa aad u xiisanaya. Caawo kale miday u saarnaan doontaa, midna maraday ka dhici doontaa. Runtii meesha waxbaa yaalla. Runtii marka la gaaro labada kun iyo maxaa la radayay 50-ka marka la gaaro, ama 2040-ka marka la gaaro, ama 50-ka ama 60-ka marka la gaaro, runtii annaga sidaan u dhahno waar Pele iyo mataqaanaa iyo Maradona xilligoodii, xilligii bumagaabtay ahayd, gaar ahaan Pele xilligii dheeli jiray bumagaabtay ahayd dhihi jirnay. Waxaa imaan doonta maalin 2050-ka, 2060-ka waxaa imaan doonta, waa waqti baa imaan doona la dhihi doono waar Messi, Ronaldo rag lahay adduunkan soo maray. Anagu nasiib baan ku leenahay 15 sano ayaan soo daawanayna odayaasha kan. Weliba ugu yaraan ayaga waqtiyada ay soo ciyaarayeen waxay soo ciyaareen 35 kulan.
Malaha ma malaynaya 35-kaas kulan ay dhaafeen weligii, ma malaynaya macal xulka macal kooxduba. Waan soo arkaynay 15 sano kuwii kamaldaar ugu fiicnaa oo aan soo daawanayna weeyaan kuwa kan. Laakiin marka la gaaro jiilka hadda, jiil ku xiga waxay ka sheekay doonaan, waxay dhihi doonaan Pele iyo Pele Maradona inay noqon doonaan Messi Ronaldo. Saas xilligii Bumagato waar laba nin ba adduunkan soo marba dhihi doonaan oo Messi Ronaldo dhihi jiriyo xilligii Buumadheerta la dhihi jiray. Ma laga yaaba adduunku inuu Buumagaab noqoda laga yaaba, mogtahay xilligii Buumadheerta ay noqon doonto. Hadda waxaan dhahaanaa xilligii Buumagaabta Pele, Ronaldo, Messi wuxuu xilligooda laga yaaba inuu noqdo xilligii ka xilli adduunku waxaa imaan doona ka casrisan xilligan ayaa sii imaan doona. Waxaa la dhihi doonaa war xilligii Buumadheerta laba nin oo Messi Ronaldo la yihahdo ayaa iska hor imaan jiray. Waa laba nin oo taariikhiya runtii. Labada tababare ee labadan koox watana fuliwa, maxaa yeelay midna ciyaartoygiis maanu amaanin. Andrea Pirlo ayaa ka hadlay hadalkii Koeman. Koeman wuxuu yidhi, mataqaanaa, waa qalad inaan Messi Ronaldo kala doorta ayuu yidhi. Maxaa yeelay Pirlo waa sax wey Koeman hadalkiisa, maxaa yeelay labadooduba waa laba nin aad u khatar badan. Koeman wuxuu yidhi waa cadaalad daro Messi Ronaldo inaan kala doorto, labadooduba waa wax kaluu leeyahay. Pirlo sidoo kale wuxuu leeyahay waa runtiiso, waa wax kale. Maxaa labada tababar waa fuli. Midna mid Koeman wuxuu is leeyahay war Ronaldo isku kacsan caawa, haddii kale kaami buu kugu waalayaa. Haye, Pirlo wuxuu is leeyahay wargaabka isku kicsan, haddii kale caawa ku rarafinayaa ayuu is leeyahay. Labada tababar waa fuliyino, waa ciyaar maskaxeed bay ciyaarayaan. Laakiin waxaa leeyahay Koeman wuxuu caawa damacsan yahay shaxdii iyo qaabkii iyo taatikadii uu Juventus kula ciyaaray kulankii hore ayuu caawana kula ciyaari doonaa baa leeyahay. Mid kamid a waxay ahayd kulankii ugu fiicnaa xilli ciyaareedka Barcelona ay ciyaartay, waa kii Turin ay ku ciyaaraysay. Inkastoo Cristiano kulkaas uu ka maqnaa, haddana saas oo ay tahay Barcelona goolkeeda dhowr mar la gaaray. Waxay ahayd ciyaartii ugu horeysay hal nin taariikhda hat-trick inuu dhaliyo gool ah hofsed la wada yihahdo, saddexdii gool buu dhaliyaba. Laakiin caawa odagaa soo laabanaya, sheekadu ku bedelaan doontaa Barcelona. Midda kalena caawa canugii yaraa Magnesa maalin aan gool iska waa Yaxya kaas waxaa leeyahay Ronaldo ma lagu aamini karaa? Magnesa Ronaldo lagu horgeyn karee cawada Umtiti ma la keeni doona leeyahay. Laakiin tababar wuxuu doonayaa qaabka kulankii hore inuu kuwan kala hortaga buu doonaya. Midda kale taageerayaal boqolaalo gaaraya isugu soo baxay hoteelka Juventus ay ka degan tahay magaalada Barcelona. Waxaanay taageerayaasha Ronaldo ay bilaabeen inay yidhahdaan hadda Spain ninka ugu khatarsan waa Cristiano Ronaldo inay yidhahdaan bay bilaabeen. Waxay leeyihin hadda magaalada Barcelona gowdka jooga waxa weeyaan bay leeyihin Ronaldo ee mahan Messi bay leeyihin. Marka dadka Ronaldo qabo waxay leeyihin magaaladii Messi ayaa Ronaldo lagu soo dhaweynaya oo boqolaal taageerayaal ah ayaa Ronaldo kusoo dhaweeyay u sacbi baa leeyahay. Marka qaarkood waxay leeyihin baraha bulshada, marka waxay leeyihin Juventus ayaa timaaday magaalada Barcelona Champions League, Ronaldo ayaan hadda ciyaaryahanka ugu fiican Spain jooga Ronaldo weeyaan bay leeyihin. Laakiin ka hor Messi baa ah, laakiin hadda Ronaldo baa imaaday oo ninka ugu fiican Spain ah. Mid kale soo bood wuxuu leeyahay maadaama Ronaldo uu yimaaday magaalada Barcelona, taas waxay ka dhigan tahay Messi waa ninka labaad ugu fiican ee magaalada Barcelona jooga weeyaan caawa uu leeyahay, ninkood waa Ronaldo bay leeyihin. Marka waxa weeyaan dagaalka labada nin ma dhamaanayo, laakiin waxaan daawan doonaa caawa ciyaar adag. Marka Man United is adkeeya, war Barcelona ay caawa gurigiina ama laydinku garaaco. Waan arki doonaa kulley ciday maradu ka dhacda, laakiin caawa ya waxaan arki doonaa iyagoo kala shiicay, weligood ismaynu salaamin, iyagoo is arkaya. Waxaa leedahay laba qof oo jecel ka dhexey baad leedahay labadan. Marka odayaasha waxaa iska hor imaanayo, malaha caawa inuu Ronaldo qabataa waxaa laga yaaba inuu fantastic sameeya laga yaabaa, ama Messi inuu fantastic sameeya laga yaaba. Laakiin Ronaldo wuxuu u baahan yahay ciyaar Champions League oo Messi ciyaar inuu gool u baahan yahay. Weligii Ronaldo gool ma dhalin kuna Champions League Messi ciyaaray gool maanu dhalin. Waana laga gool badan yahay Ronaldo, waana laga gool badan yahay ciyaarta marka iska hor imaan labada kan. Laakiin caawa muhiimaddu waan arki doonaa waxa meesha ka dhaca, buuqna ma jirayaan. Reer Manchester oo caawa reer Manchester dhalada farxa looga qaado waayahay. Midda kale waxyaabaha ku miisan caawiyo ciyaaraha waxaa kamid a wararka kala iibsiga ee kubadda cagta. DC United waxaa la sheegaya in iyagu ay yihiin kooxda ugu cadcad ee qaadan karta Mesut Ozil. War ayaa maanta sheegaya ninkan inuu Fenerbahce aadi karo, laakiin war ayaa sheegaya in ninkan Maraykan iska aaday, maxaa ninkan Arsenal lagama ciyaarsiiyo, January inuu ka baxa laga yaaba ama xilliyeedka soo aadan. Midda kale goolhaya Kelleher wuxuu ammaan ka helay goolhayaha Liverpool hadda ka dhaawacan Alisson Becker. Wuxuu leeyahay Alisson baa fariin ii soo diray, waxaana uu ii yiri yaa wax wanaagsan baad samaysay. Midda kale wuu igu faanayaa buu leeyahay, aad baan ugu faraxsanahay inuu Alice iisoo diray fariin buu leeyahay. Kale heer aan iska qaban la'ana ar mucaaradow Liverpool wax kale waa ka war kale heer walo ka wareeqay kale heer oo kale heer le oo ilma yariis eh hadda aniga nalwala miya wala kuwaas wax kale weeyaan nimankaas furdaamisaan kala yaabay. Midda kale ninkii Pogba ahaa saaka wakiilkiisa hadlay Mino Raiola, waa nin dhib badan ninkaas, nin wakiil xunaa ku xiriira. Ferguson hadda kor waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi Fergusonow Paul Pogba ka war baa la yidhi arrintiisa, maalin kasta waa baxa iyo uu jooga lagu hayaay. Wuxuu leeyahay Paul Pogba runtii wakiil xun baa ku dhacay uu leeyahay. Mino Raiola waa wakiil xun, Paul Pogba wakiilkiisa ku dheeriyo ayaa leeyahay ayuu yiri Ferguson 2017-dii ayuu Ferguson sidaas yiri. Hadda maanta ninkan muxuu mataqaanaa wakiilka ninkan Man United caawa teeda haysata oo laga yaabo inay iska hari karto ama ay soo bixi karto, laakiin jibaal inuu fulan yahay ayuu murug sii geliyey. Waxaanuu yiri Paul Pogba waa ugu dhamaatay Old Trafford buu yiri wakiilkiisa. Warkan allaha ma ahan, aala leeyahay ma ahan, aala sheegaya ma ahan, waa si cad buu wuxuu mataqaanaa Pogba ugu dhamaatay Old Trafford, wuuna ka tagayaa.
Xataa wuxuu ku qalqaalinaya inuu Juventus aado ayuu ku qalqaalinayaa. Marka wakiilkiis wuxuu leeyahay way ugu dhamaatay ninka Pogba ah kooxda. Marka ninkan hadalkii hadda kahor Ferguson baa sheegay, wuxuu ninka wakiil xun baa ku dhacay. Laakiin war ayaa sheegaya in Man United ay doonayso haddii Pogba uu aaday Juventus inay kusoo bedeshaan cayaartoga Paulo Dybala. Warkii ugu dambeeyay caawa ciyaaraha waxay leeyihiin Man United iyo Juventus waxay isdhaafsanayaan Pogba iyo Paulo Dybala. Dybala ayaa mar kale fursad u helaya inuu Ingiriiska yimaado. Mar buu ku dhawaad in halkaa yimaado, laakiin maynu dhicin. Midda kale, Gary Neville wuxuu aaminsan yahay fursadda Tottenham iyo Chelsea cidda horyaalku qaadi karta. Runtii waxaa fursad badan buu leeyahay Chelsea. Waan arkaya wuli Tottenham waa qatar, laakiin Chelsea ayaa ah wuli kooxda ka fursad fiican mar horyaalka ayaa qaada layidhahda sanadkan Premier League. Chelsea ayaa ka fursad fiican buu leeyahay, maxaa yeelay Chelsea caada bay u leedahay guulaha, Chelsea caada bay u leedahay buu leeyahay koobabka. Horta waan ognahay Chelsea hal sana hadday kacdo yay ilaah aruuriyo geedkan. Sanadkana Chelsea wax kale weeyaan, la rubaa ka muuqata ya. Marka wuxuu leeyahay Neville, Chelsea caadadii caada dhaqameedkeeda guulaha ayaa ka dhigaya kuwa ka fursad fiicnaan kara sanadkan nimankan Spurs buu leeyahay. Midda kale, waxay haystaan rag muhiima sida Kante iyo Thiago Silva buu leeyahay, waa ciyaartoyga sanadkan muhiimka ah ay kooxdan haystaan buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay Chelsea Tottenham waxaan u malaynayaa buu leeyahay Chelsea inay tahay sanadka kan kooxda ku guuleysan karta hadiiba ay koox ku guuleysanayeen labadan. Waxaan is leeyahay Chelsea waa ka fursad fiican baan is leeyahay kuwa kan. Marka wuxuu leeyahay Chelsea anigu sanadkan waa la dhacsanahay buu leeyahay, maxaa yeele waxay haystaan fursad dhab ah ayuu leeyahay. Midda kale, Jose Mourinho waa laga yaaban yahay. Odagu waxa weeyaan ayaantan asagaana badinaya, haddana kubad maba ciyaarayaba. Jose Mourinho kooxdii sanadkan way guuleysanaysaa, laakiin kubad lagu amaano ma ciyaarto. Waxa weeyaan odagu waxa uu leeyahay mataqaanaa iska soo haraantiya kubadda markii yani maanta difaac uu ku jiraa, hal counter uu qaadaya, gool buu ku dhalanaya. Jose Mourinho wuxuu leeyahay aniga Bruno wax miitaray kowdhe, aniga muhiimadu inaan guulaystaa buu leeyahay. Midda kale, waxaan haysta buu leeyahay dad dheereeya, waryahan dheereeyo aan haysta inaan ka faaidaysto weeyaan. Marka Jose Mourinho wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan ma jiro mar kubad haysigiisa ciyaaraha ay ka badnaadeen 35%, 35%, 35% oo kubad haysiga ugu yar waa. Marka waxa uu leeyahay Jose Mourinho wuxuu difaacayaa falsafadiisa ku dhisan difaacidda faraha badan iyo xabad xabad counter attack ee goolka lagu soo dhalinayo. Aw Arsenal maqaariska dacwada dhan hal mar lagu baxay, waa laga soo dhaliyay gool, waa lagu baxay, waa laga soo dhaliyay, si saasaa lagu yeelay. Runtii waxa weeyaan Jose Mourinho kooxdiisa inaba caadi ma aha. Marka waxa uu leeyahay xilli ciyaareedka kan hadda soconaya Tottenham ma jirto mar ay kubadhaysi badan ay samaysay. Kubadhaysigooda kama badna 35%, 35% ma ka badnaanin 11-kii kulan ee xilli ciyaareedkan ciyaareen Chelsea, aan raadin Tottenham kow iyo waxaa lagu leeyahay 35% kubadooda kubadhaysigooda kama badnaanin. Haddaba 11-kii ciyaar Jose Mourinho difaaca la isaga jiray yaa sagaal kamid a ciyaaraas way adkaadeen. Fiiri muhiimadda ninkan guuluu rabaa. 35% iga kubadda wax ka yar haysta, yani ka badan aan haysan, haddana yani 11-kaas ciyaar lasoo dhaafay sagaal kamid waa uu guulaystay. Marka odagu wuxuu kuleeyahay ana Bruno haygu Bruno haygu cayadayn buu leeyahay. Dadku wuxuu ku eedeynaya Mourinho inuu Bruno ciyaari kooxdiisu. Wuxuu leeyahay aniga Bruno wax kale hayga dhigane, muhiimadu inaan guulaystaa buu leeyahay odagu. Marka runtii Jose Mourinho sanadkan fiiri, labada Manchester wuu garaacay, Chelsea baraaji buu la galay, Arsenal wuu garaacay, weliba afartaas koox isagoo la ciyaaray hal gool bisa laga dhaliyay. Waxaan is leeyahay kuwaan Tottenham way khatar badan tahay. Waxaa u daran kaliya nimanka Liverpool, hal ciyaar kadib labadoo isla ciyaari doona. Runtii Tottenham waa khatar, laakiin kuwaas wax kale ma laga qaban karo. Intee loo socdo mataqaana? Lama galaa loo socdaa. Mourinho hadduu madax adag yahay, wallahi kuwaas waa ka madax adag yihiin. Waxaas waraawo way qabaan, waxaas dhib buu leeyahay, waraawo way qabaan. Hadda fiir, waxaan Tottenham maalmaha la soo ciyaaraysay, kuwa aan kuusu tirinay labada Manchester iyo Chelsea iyo Arsenal, wax ma hayaan. Kuwaas ka dhaaf, waa galab galabe, wax ma hayaan. Tottenham waxay ku garaacday indhashadasha ku garaacday soo maahan? Bal Mourinho ha garaac Liverpool, waa kaase. Haddaan cimadiisa habeenkaas garabka iska maba haysan doonaba. Mourinho waa kaas, Liverpool ha garaaco. Weliba intee loo socon taqaanaa? Anfield lama galayga baa loo socdaayo. War xataa haddii Anfield ahaan leed oo gurigooda ahaan leed, Spurs ma aamini karayn inuu Spurs ninkan yani Mourinho ka hoos bixin karo nimanka Liverpool ee waalan. Ma malaynayo aniga. Nimankaas waa kuwaalaya, nimankaas maaneeyaalo, farmeeyaalo, jootayaala balaa gool iska galaya, maantana saan u dudayaan, haddana crossay kugu waalaya maanta oo labadii balaayaa jooga. Marka Mourinho isagoo kubadaha wax yar haysta ayuu haddana guulaysanaya, waa laga yaaba yahay. Midda kale, caawiya ciyaaraha Manuel Neuer ayaa amaan ugu qubeeyey goolhay Edouard Mendy. Ha xataa wula socdaa Edouard Mendy sanadka wuxuu sameynaya caawa odagayna sal leeyahay Master Baxay ayaa goolka gelinaya. U fiirsan Baxay, fiiriya, waa loo dareen leedahay cawada, waa lagu gamaale. War gool hays markuu gool ku jiro waa loo daran yahay, habeenkii wax shooda lagu gamaya, balaayo lagu gamaya. Kan waa wax lagama dhaliyo. Goolhayahan Chelsea waa laga yaabaa xilciyaareedka 12-kiisa ciyaar ugu horreeyay sagaal kamid uu shabaqiisa ilaashtay. Haddaba Neuer wax laga weydiiyey ninka kan, wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan waxaa jooga goolhaye wax kale baa jooga adduunka hadda. Tusaale ahaan buu leeyahay Edouard Mendy, ninka ran iska yimaada Chelsea ku biiray. Runtii waxa uu leeyahay wuxuu ku biiray koox weyn.
Waxa uu sameynaya hadda wax caadi ma ahan, xataa Neuer cimada isku soo tuuray. Midda kale, Ibrahimovic waxaa leeyahay isbuuca dambe uu ciyaaraya, keliya kulanka Europa League buu ciyaari doonin baa leeyahay mooyaane, iyo Messi ciyaari doonta ee la ciyaaraysa kooxda kubadda cagta Sparta Prague mooyaane, kan Parma isbuuca soo aadan wuu ciyaaraya baa leeyahay. Midda kale, Arsenal iyo Tottenham waxay isku haystaan ciyaartooyga Franck Kessie oo AC Milan u ciyaara baa leeyahay, oo ninkaa way isku hayaan. Caawiyo ciyaari waa naga inta asxaabtahay, nabadgelyo.